Say wax u dhaceen?
Sidee wax u dhaceen? Anigii raggaygaa isla jiifnay. In tuug ahaa noo soo galay. Tuuggii hadduu noo soo galo waana gudbay. Hadduuna gudbay oon aniga kusoo kacana, gabartaydu gacanta ku qabsaday. Gabadhiiyaan la shahiideynay. Alxamdu alshukru bilcaalamiin. Gabartii markuu noo dhigayaa ninkayga ku duufay tooreeya soo baxsado, isagu isla xabiyaana aniga ka qabtay. Garbaduubaan u qabtay. Garbaduub haddaan qabtay, naaga ahay, dhulkan ugula dhacmay, isagun dhulkoo igula dhacay. Dhagaxyaa meesha buuxeen, dhagaxyaa ku fimaan, Ilaaha ii riday, anima ridi karin. Dooreydii oo gacantiisas ugu laabneedoo xoog niyadu igu siiyey, madaxan dhagax dhulka iigu celiyey. Alxamdulilah, raggaygayaa iga qaadaa, iga qabtay. Markaasaa kan ciirkiisaaba naga bataa cersoona, naqadkiisa dhowr tooko uu naga fagsado, naga baxsadee. Hadda ka hor inta uu iisoo galo, gabar lugta iiga jiitay. Moobeelna waa iga qaatay, moobeel yar iyo moobeel weyn. Waa ku soo kacnay, waa naga fagtay. Hadduu Ilaahay gacanta noo soo galshay. Wakaasaa dhaladana galaasaan ku tumay, Ilaahay kuuma darnaa.
Maxaa tuntay?
Dhalada galaasaan ku tumay. Biyo camal aan u siiyey, uuna qaar wuu soo hunqaacay, qaarna wuu tufay.
Dhallaa shiideen maxaa garaacay?
Shiidin. Waa garaacay. Waxaan ku garaacay musaar daabkeedaan ku garaacay, galaasaan ku shubay. Waxyaalaan shaqshaqay aan biyo ugu shubaan siiyey.
Waa cabsiisay?
Haa.
Maxaa markaa qabateen laamaha amniga? Maxaa usoo aadi weyseen markaa sun siisin?
Habeennimay ahayd, 8 sac oo habeennimay ahayd.
Marka qof muwaadin oo
Wax noo soo baxay male, aan qayliyeen, wax noo soo kaco islaan ee malaha.
Hadduu tuug yahay xataa dhalla maa siiye, dhallo dhibaatada ay leedahay.
Nafta kugu dhibay oo maxay naftaada badbaadsanay, wax alaal wax aragtidaa ku sameehe.
Waa mahadsantahay. Yaa kula jooga markaa siis?
Aniga iyo ninkayga iyo ilmahayga aa joogna. Ilmihii xataa iga shoogan ilaa hadda, xataa ninaa nafta nagu dhibo hadda ilmihii iga soo tuuriyeynayo.
Daawud Cabdi Aadan.
Daawud Cabdi Aadan, see qaabka dhalada loo siiyey ka sharax bal.
Ninkan xal waa noo soo galay. Hadda ku hor noo yimid, moobeel weyn iyo moobeel yar naga qaatay. Haddana waa noo soo laabtay habeen kale. Habeen kale haddana oo saddexaad waa soo laabtay oo aniga ma joogin. Oo shaqaa jiro, habeenku waa kuwa boosaneerada qodayaan ahay. Fahanti? Islaanta ay soo wacday, waxay tiri tuugiyaa noo soo galay. Iska dhaafaan dhahay, tuug makaa baxsanino, iska dhaafaan dhahay.
Tii xalay iga hadal.
Tii xala marka tuuga xala waa noo soo galay. Anagoo jiijiifna ani islaanta, oo markii islaanta soo ab saaca too yimid. Ani islaanta saas noo fiifiye, noo fiifiye, meeshii qolkii guriga oo ciyaalka joogana toos u aaday. Mid yarna banaankaa jifta oo aad dhow adiga 1 sana iyo 2 sana meelahaas jirto. Xagee ka bixiyaan dhahay. Cunugtii oo la boodoo qabsaday oo istuurida ku qabtay. Weyr masewaadila ama siridii iyo banlee. Markii aan naf iigu dambeysay, anagu soo toos u aaday. Tuuriyo hadda garabku iga taagay. Islaanta tiri waa tuuras wataa. Dhagax meesha dhagaxa guriga dhex tuuran, dhagaxii anigu isu isku kor dhacay. Tuuridii marka halkan iga geli.
Waa fahmay qaabka oo loo siiyey dhalada iyo sharax.
Dhalada afkaa loogu shubay, biyaana loo siiyey.
Biyaha.
Afkaa loo shubay, iyada afka loogu shubay, markaasaa biyaha loo siiyey. In wax soo tufay, in lalaqa Ilaaha og.
Waa adiga waa taagneed marka la sii waa haysaa, ninka ma haysaa?
Waa anigu soo qor fadhiyaa baa.
Islaantaadana waa siinay.
Haa.
Waa mahadsantihiin.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursadda habiya laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub. Waxaa bilaasha la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30% adeegyada sheebaarka, raajooyinka, qallimada, dhalmada hooyada, ICU-da iyo dhalooyinka ilmaha lagu xanaaneeyo. Ka faa'iidaysi habboon.